Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeeni Football Now wadaan oo kale aad daawataan. Maantana warbixin aad u xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Kolley waa maalintii ugu dambeysay usbuuca, maalimo Khamiisa waaye. Qodobo aad u xiiso badan waa idinkugu soo gudbi doonaa. Ninkii Florentino Perez ahaa wuxuu leeyahay weli suuqa kama dhammaanin oo xidiga ayaa agaaga dhiman. Xalay markii Lamine Yamal lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona xaflad weyn lagu guddoonsiiyey heshiiska cusubaana qalinka uu ku duugay, warbixino kala duwan ayaa ka soo baxaya hadaladii isaga uu yidhi iyo warbixino kaleba. Manchester United miyaa laga yaabaa in ay samayso heshiis isdhaafsi oo Garnacho iyo sidoo kale Jackson? Digniin ayaa laga bixiyey arrintan iyo sidoo kale waxyaabaha hor yaalla macalinkan Ruben Amorim. Iyana warbixin ayaa idinkaga soo gudbi doonaa. Suuqa kooxda Liverpool ina warbixin ayaad kaga daawan doontaan. Horyaalka kubadda cagta waddanka Talyaaniga, kooxda Juve miyaa ka baxday heshiiskii ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho? Haddana miyay ku laabanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford? Milan tartan ayay kula jirtaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee ku aadan sidai ay ugu ceshan lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao. Warar kale oo suuqa ku saabsan maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa qeybaha dambe oo qaar ka mid a daawadayaasha ayna soo weydiiyeen inaan taariikhii hore dib ugu celino Calciopoli, fadeexaddii kubadda cagta ee ugu weyneyd ee taariikhda ka dhacday isboortiga ayaad maanta ku daawan doontaan hadduu Eebe idmo. Waataa daawadayaal, soo dhawaada ayaa idin leenahay mar kale meel walba aad naga daawanaysaan. Kulley waa saaxiibkiini Baliil waaye. Warbixinta ugu weyn ee maanta aan idin haya waxay tahay Lamine Yamal, 18 jir, xilligiisa ku jiro, waktigiisa ayuu qaadanayaa Lamine Yamal. Waxaa moodaa in ciyaaryahankan isagoo da'da 18-ka sano jiro uu ka fiican yahay ciyaartooda asaagiisa ah. Fadeexadaha hareeyaana waayahan dambe xoogaha xafladdii dhalashadiisii cunug yar waaye waktigii iyo waayaha qaadee. Ciyaaryahankan xalay lambarka 10aad ee kooxda Barcelona ayaa la guddoonsiiyey, madaxweynaha kooxda guddoonsiiyey. Lambar weyn waaye, horey usoo xirteen rag waaweyn oo odagii oo kamid yahay goodkii Messi, Ronaldinho, Romario, Rivaldo, rag waaweyn ayaa soo xirtay. Xaflad weyn oo ka dhacday xarunta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaaryahan Lamine Yamal lagu guddoonsiiyey fanaanada cusub ee kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid ee lambarka 10aad. Waxaana moodaa in ciyaaryahankan uu markii ay ciyaarta ay raadiya markii ay soo dhamaatay xafladdii uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida lama filaanka ay heshiiska cusub uu qalinka ku dugay. Xiddigan da'yarka ee Barcelona Lamine Yamal ayaa si rasmi ah u siixay heshiis kordhin uu kooxda kula sii joogayo ilaa iyo 2031-da, isagoo sidoo kale xirin doona lambarka caanka ee 10aad xilli ciyaareedka cusub. Tallaabo caalamka oo idil kalsooni weyn ee kooxda u qabto mustaqbalkiisa. Yamal ayaa ka hadlay dareenkiisa kadib markii qalinka uu ku doogay heshiiska cusub. Wuxuu yidhi: "Tani waxay ahayd riyo aan lahaa yaraanteedii, anigii iyo qoyskaygaba aad baan ugu faraxsanahay. Barcelona waa nolosheeda. Tan iyo markii aan imid aniga 7 jira, gurigeyga wuxuu ahaa halkan. Carruurta La Masia dhammaantoodba waxay ku riyoonayaan inay ka mid noqdaan kooxda koowaad, aniguna waxaan ku riyoonaya tan." Xiddigan ka soo jeeda gobolka Rocovanda ayaa sidoo kale muujiyey himiladiisa. "Hadafkeygu waa guul iyo horumar joogto ah. Weli aad baan u yareehay. Waxaan si weyn u sugi lahaa inaan mar kale taageerayaasha hortooda ugu ciyaaro Nou Camp. Waan ku raaxaysan doonaa sanadkan, waana guulaysan doonaa," ayuu yidhi. Barcelona ayaa xaqiijisay in Yamal uu noqonayo xidigii ugu dambeeyey ee xirta lambarka 10aad ee kooxda Barcelona. Lambarkii horey ay u xiran jireen halyeeyadii Leo, Ronaldinho, Rivaldo, Diego Maradona, lambarkaasi waxaa ugu dambeeyey xirtay Ansu Fati kahor inta uusan xagaagan u wareegin Monaco. Heshiiska cusub ee Yamal ayaa sidoo kale ka kooban qodobo lagu burburin karo oo ah 1 bilyan, taa uu muujinaysa sida Yamal uu muhiim ugu yahay mashruuca kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba Yamal mashruucan iyo sidoo kale horumarka kooxda ayaad moodaa in wax walba uu sameeyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi markuu 18 jir ahaa muusan ahayn ciyaaryahan weyn, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii dhalinyarada ee kooxdaasi. Yamal ayaa 18 sano isagoo jira 106 kulan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 73 kulan oo La Liga, 23 kulan oo Yuruba iyo lix kulan oo Copa del Rey ah, afar kale oo kulamada kale ah.
Sidoo kale ciyaaryahankan ayaa 17 sano iyo 3 bilood iyo 22 maalin wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee kulamo official u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana jirta in ciyaaryahankan uu sheegay inuu rabo inuu xirto lambara kala duwan, lambarka 19aad iyo lambarka 10aadba Lionel Messi isaga ayaa horey u xiran jiray, haddana waa uu ka dhaxlay. Weliba guulaha ciyaaryahankan isdaba joogga aad bay usii horumareen oo waxaa moodaa inuu ku guulaysto tartamo fara badan. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 25 gool ayuu caawiyey, 18 goolna waa uu dhaliyey. Da'yaraan ayuuna ciyaaryahankan kubadda cagta uu sameeyey. 15 milyan oo euro, u dhiganta 12.9 milyan oo lacagta poundka ayuu qaadan doonaa, waana 20 milyan haddii bandhigiisa ciyaaryahankan uu joogteeyo. Weliba waa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee mishaaraad noocan oo kale ah kubadda cagta ka qaata. Asaagiisu lacag yar ayay qaataan, laakiin Yamal hadda waxaa moodaa inuu yahay ciyaartooy da'yar oo weliba wax weyn ka sameeyey kubadda cagta. Xilli ciyaareedka soo socdaana wax weyn ayaa laga filan karaa. Ballanqaad weynna waa uu sameeyo, wuxuu leeyahay aniga iyo UEFA Champions League dhaga weyne waa hamigeyga inaan halkan aan keeno garoonkan Bernabeu, aan yaraadi garoonkan lagu magacaabo Nou Camp. Markaan aragnabo Lamine Yamal iyo sidoo kale culeyskan lambarka 10aad uu leeyahay uu ciyaaryahankan hadda uu qaatay. Dhanka kalena naadiga kubadda cagta Real Madrid, odagii Florentino Perez ahaa wuxuu leeyahay aniga weli suuqa kama dhammaan, waxbaa igaaga dhiman. Real Madrid horaan u sheegay, adigana waad og tahay, Real Madrid calooshaa laga haystaa, qadka dhexe dulduleelo badanaa ka jiro, garbaha ka ficnaato, daafaca ka ficnaato, golhaye world class-iga haystaan, laakiin dhexda waa dhibaatada ugu weyn waay. Saxafiga lagu magacaabo Rodri ayaa daha ka qaaday mowqifka kooxda Real Madrid ee ku aadan saxiix cusub ee xagaagan, isagoo sheegay in kooxda boqortooyada ilaa iyo hadda ay la soo siyaacatay afar ciyaaryahanno. Warbixinta ayaa lagu sheegay in maamulka sare ee Real Madrid uu hogaaminayo Florentino Perez uu go'aansaday inuusan sameynin wax saxiix cusub ilaa la iibiyo ciyaartoy si loo ilaaliyo dheelitirka dhaqaale ee kooxda. Taana waa waxa ugu weyn. Ila wareedyada waxay intaa ku dareen in kooxda weli ay baadigoobayso qad dhexe oo dheeraada, islamarkaana suuqa kusii jiri doona ilaa ay maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga, inkastoo aysan weli go'aan rasmiga gaarin ciyaaryahanka nooca uu yahay. Tallaabadan ayaa timid iyadoo maamulka Perez uu doonayo in la ilaaliyo xasiloonida maaliyadeed kadib markii Real Madrid ay hore u samaysay saxiixyo muhiima xagaagan. Ugu dambeyn, Real Madrid ayaa waxaa bandhigooda ugu weyn ay tahay ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Man City ee Rodri, ciyaaryahanka uu Florentino Perez uu ku waalanayo inay soo qaataan xilli ciyaareedkan. Laakiin taa waxaa moodaa inay aad u adkaan doonto, maadaama marka la fiiriyo xaaladda dhaqaale ee ciyaaryahanka, lacagtiisana waa weyn tahay, haddana waxay rabaan ciyaaryahan ilaa ay maalinta ugu dambeysa suuqa la hadalhayn karo inay soo qaataan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea qorshay keensadeen. Manchester waxay rabtaa Jackson, Chelseana waxay rabtaa Garnacho. 70 milyan iyo 100 milyan ayaa labada ciyaartoy dul saaran, oo 100 milyan Sancho waxaa la dul saaray ninka lagu magacaabo Jackson, halka Garnachona 75 milyan la dul saaray. Marka qorshe waxaa soo baxay laleeyahay labadii ciyaartoy haddii la isdhaafsada ka warrama, laakiin Manchester digniina loogu jeediyey, waxaa la yidhi war jahooy, war hooy, Jackson ka jooga. Manchester United iyo Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay tixgelinayeen heshiis iswadaarsi ciyaartoy ah oo u dhexeeya Garnacho iyo waryahanka reer Senegal ee Nicolas Jackson xagaagan. United ayaa doonaysa inay xoojiso weerarkeeda kooxda, iyadoo indhaha ku haysa Jackson oo u aragtay xalka dhibaatooyinka weerarka. Dhanka kale, Chelsea ayaa si gaara u xiiseynaysa Garnacho, iyadoo u aragtay xidig dhalinyara oo mustaqbal ifaya leh. Inkastoo dalab rasmi ah aan weli laga gudbin, xiisaha labada kooxood ayaa haddana la shaaciyey, gaar ahaan haddii Jackson lagu heli karo qiimo jaban, maadaama Chelsea ay haysato tiro weeryaana. Garnacho ayaa dirbaba muujiyey rabitaankiisa inuu ka tago United, wuxuuna haatan ka maqan yahay tababarka koowaad ee kooxda. Xidiga reer Argentina ayaa diiday dalabyo ugu yimid Sacuudi Carabiya ee Napoli, isagoo doonaya inuu sii joogo Premier League ama ugu yaraan inuu u wareego koox weyn oo Yuruba. United ayaa Garnacho ku qiimaysay 75 milyan, taa oo caqabad ku noqotay xiisaha kooxaha kale, balse haddii la dhimo heshiiska isweydaarsi ayaa suuragal noqon kara. Kooxda kale Aston Villa iyo Tottenham ayaa sidoo kale xiise u qaba ciyaaryahankan. Sidoo kale Manchester xoogaa yara digniin ayaa loogu jeediyey. Manchester waxaa lagu waramaya inay si dhaba u eeganayso sixa weeryahanka Chelsea Nicolas Jackson si kooxda Ruben Amorim loogu xoojiyo. Jackson 24 jir waaye, 24 gool ayuu dhaliyey, islamarkaana sameeyey 10 caawin 65 kulan oo Premier League uu dhelay tan iyo markii 32 milyan uu kaga yimid Villarreal 2 sano ka hor. Si kastaba, Chelsea ayaa diyaar u ah inay dhegeysato dalabyada ku aadan xidiga reer Senegal, maadaama uu hoos ugu dhacay liiska waryahanada kooxda kadib markii la soo wareegeen Liam Delap iyo Joao Pedro. Laakiin khabiirada suuqa ayaa ka digaya Jackson inuu noqon karo siix khatar ah oo aan u shaqeyna Manchester.
Ray Borser oo hore ugu tirsanaa Arsenal ayaa sheegay in qiimaha sare ee weeryahanada suuqa ku jira uu yahay caqabad weyn, isagoona isweydiiyey haddii Jackson uu yahay ciyaaryahan heer sare oo dhaba. Dhinaca kalena, Alan Brazilian oo ka tirsan warbaahinta UK ayaa sheegay in Jackson uu yahay ciyaaryahan aan fursadaha si fiican uga dhamaystirin. Ma dhammaystiro, wuxuu u baahan yahay fursado badan si uu u dhaliyo goolal, ayuu yidhi. Man United ayaa hore ula soo siixatay Matheus Cunha, waxaana ay sidoo kale baacsanayaan Bryan Mbeumo. Jackson ayaa u muuqda mid ka mid ah xulashooyinka suuragalka ah ee kooxda ay danaynayso. Marka waa loogu digayo, waxaa la yidhi warnimayahow, waa inaad ka joogtaan heshiisyada aad ku fududaanaysaan. Jackson waa waryahan galab galab waaye, marka adinku waa inaadan degdegina oo xaaladda aad dejisaan. Arrimihii Manchester intaana ka dolbixin, Rashford iyo Manchester inta iskugu dhegan yihiin, luqunta ceeje iskugu dhegan yihiin. Ninkanna kooxda kama tegayo, muxuu ahaa, kooxdiina dabacsanaa ma muujinayso. Horta qodob yaraa rabaa intaan warbixinta guda gelay inaa idiin sheego. Rashford, Garnacho, Sancho, Antony, macan Ruben Amorim waardiyaasha kooxda la hadlay, The Sun ayaa qoraysa. Waxaa la yidhi marka annaga tababarka aan ka baxno oo kooxda koowaad ee tababarato Carrington, waardiyaha idin kala hadlay, waardiyaha 5ta subaxnimo ha idiin furo ilaa iyo ku almiiteeya, adin kale almiiteeya, laakiin meel ee Manchester United magaceeda laga sheego haddaad imaataan adinka waaye. War maxaa nimankaasaa loogu bahdilaa? Rashford hadda marka wuxuu leeyahay maxkamadda la tiigsanaa, maxkamad ayaa la tiigsanaa kooxdan. Maxkamadda hala tiigsada ma xumee, waxyaabo waxaa jiro kooxda xaq u leedahay iyo waxyaabo ciyaaryahanku xaq u leeyahay. Kooxdu waxay xaq u leedahay in ciyaaryahanku ay baxnaaniso, mishaarkiisa ay siiso. Ciyaaryahankan xaq waxaa lagu leeyahay in kooxda awaamiirteeda uu yeelo, hala iibiyo ama yaa la iibin, lacagta ha lagu iibiyo, kooxda oo madax bannaan. Isaga marka qodob aan soconayn ayuu rabaa inuu kooxda hadda uu maxkamad ugu dacweeyey, oo ah in mishaaraadkiisana uu helo, heshiiskiisana terminated lagu sameeyo, la kansalo. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Manchester Marcus Rashford ayaa lagu soo waramaya inuu ka fiirsanayo tallaabo sharciyeed oo ka dhana kooxdiisa si ugu kansalo qandaraaskiisa, islamarkaana uu helo dhammaan mushaaraadkiisa ilaa iyo 2028, taa uu ka badan 45 milyan. Rashford ayaa laga reebay tababarka kooxda koowaad uu maamulo Ruben Amorim, iyadoo xidigan uu si adag ugu riixayo inuu u wareego Barcelona. Manchester ayaa doonaysa inay ku iibiso 40 milyan oo pound, halka Barcelona dadaal ugu jirto inay hesho amaah ay ku dari karto ikhtiyaar ama qasab iibsasho. Xiisaha ayaa si xowle u korortay iyadoo suuqa kala iibsiga uu xirmayo 6 toddobaad gudahooda, halka United ay doonayso in ay meesha ka saarto mushaarka badan ee Rashford. Inkastoo qareenada xidigan ay ka fiirsanayaan in ay la tiigsadaan kooxda maxkamad, Rashford laftiisa ayaa doonaya inuu kooxda ugu tago si nabadgelya, taa oo hoos u dhigaysa suurtagelnimada dacwad rasmi ah. Rashford ayaa ka mid ah shan ciyaaryahanno oo la filayo inay xagaagan ka tagaan, kuwaasoo ka mid ah Sancho, Tyrell Malacia, Antony iyo Garnacho, kuwa uu caqabad weyn ku ah horumarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Manchester United suuqa kala iibsiga waxyaabahay ugu jirto waxaa ka mid ah Bryan Mbeumo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pervis Estupiñán oo Ecuador u dhashay. Ninkan labadaas ciyaartoyba Man United waxay rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee suuqa kala iibsiga usoo qaataan. Manchester ayaa xiise u muujisay daafaca bidix ee Brighton Hove Albion Pervis Estupiñán iyo sidoo kale Bryan Mbeumo. Goormee laga yaabaa in labadaas ciyaartoyba heshiisyadooda ay dhammaadaan? Sida ay warinayso website-ka Talk Sport, wakiilada xidiga reer Ecuador iyo wakiilka xidiga lagu magacaabo Mbeumo wadahadallo ayay la yeesheen kooxda kubadda cagta ee Man United ee Old Trafford ka ciyaarta. Marka waxaa moodaa labadaas ciyaartoyba waa laba ciyaartoy oo muhiim u ah, Estupiñán iyo sidoo kalena Nicolas Jackson iyo Mbeumoba. Saddexdaas ciyaartoy bartilmaameed waay. Kooxda Brighton ayaa la rumaysan yahay inay diyaar u tahay inay dhegeysato dalabyada ku aadan Estupiñán kadib markii la soo siixatay Maxim De Cuyper, daafaca kale u ciyaara dhanka bidix, taa uu xoojinaysa booska ugu ciyaaro. Daafacan 27 jirka ayaa weli 2 sano ugu harsan qandaraaskiisa. Man United iyo AC Milan ayaana xoogaa dalabyo ay ka heleen. Marka waa laba ciyaartoy oo muhiim u ah, Jackson, Estupiñán iyo sidoo kale Bryan Mbeumo oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda hadda u dheera. Marka kulley waan ka warsugi doonaa iyagana xaaladooda meesha ay ku dambeyn doonaan. Waataa weli daawadayaal, waxaynu guda jirnaa barnaamijkeenii Football Now.
Liverpool ceelka shidaalka u qodmay weli saasay u faraqeen, lacagay haysataa, ciyaartooy fara badanay rabaan. Rodrigo, muxuu ahaa, Goyas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Real Madrid, Alexander Isak weli kama dhammaan, Hugo Ekitike ninkaa u ciyaara Eintracht Frankfurt ee Faransiiska ah. Saddexdaas ciyaartoy laba haddaysan keenin miday keene suuqan kala iibsiga ee September ku eg. Liverpool marka hadda kooxda sida dhabta ula socota waaye horumarka suuqa kala iibsiga. Warbixino badana Liverpool idinkaga hayaa. Waxyaabahan uu raba Arne Slot suuqa kala iibsiga inuu ka sameeyo, wuxuu leeyahay kooxihii way ishubeeyeen. Chelsea waa ujeedaan uu yidhi, maamulkii agaasimaha ciyaaraha ee kooxda ayuu la fadhiisay, wuxuu yidhi Chelsea way ishubeysay, Arsenal weli suuqa waxbay ka soo wadaa, Man City xoogaa suuqa weli waxaa moodaa seexiyaa ugu dhiman. Marka Premier League sanadkan wacdaro ayaa la fili doonaa, weliba inuu difaacdo horyaalka Premier League aaday u adkaa doontaa. Laakiin seexiyada hadda uu sameynayo iyo bosishanada uu iska dhisayo waa bosishano kooxda u baahnayd waaye. Weliba Alexander Isak, Hugo Ekitike iyo sidoo kalena shuruudo ayaa ku xiran. Newcastle oo kale waxaa la yidhi waxay rabaan heshiis ay la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike, laakiin ciyaaryahanku personal ahaan wuxuu rabaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool xujay ku xirto, waxay leedahay ninkaa ma rabtiin, ha anagana Isak noo ogolaada, maalinta Isak noo ogolaataan ayaa anagana idiin ogolaanaynaa ciyaaryahankan inaad wadahadal la furi kartaan. Marka Liverpool waxaa moodaa saddex waxyaabood ayaad moodaa hadda in ay aad ugu dagaalamayaan helitaanka ciyaartoydan. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday ESPN Brazil, kooxda Ingiriiska ee Liverpool ayaa dirbubo bilaawda wadahadal rasmi ah oo la yeelatay Real Madrid si ay ula soo seexato xiddiga reer Brazil ee Rodrigo. Sidoo kale ciyaartoyda lagu magacaabo Isak iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike waa ciyaartoy kale bartilmaameed u ah. Tallaabadan ayaa timid iyadoo kooxda Reds ay doonayso inay xoojiso weerarkeeda, gaar ahaan iyadoo la isku dayayo in la helo ciyaaryahan xawaare, xirfad iyo waayo aragnimo Yurub ku leh. Arrinta sida gaarka ah muhiimka ugu ayaa ah in maadaama mustaqbalka Diaz uu yahay mid shaki badan ku jira, islamarkaana laga yaabo inuu kooxda ka tago, inkastoo wadaxaajoojyada weli ay jiraan reerkii hore, haddana wadahadallada tooska ee Liverpool ay la bilowday kooxda boqortooyada ayaa la arkaa tilmaamo dhaba oo muujinaysa xiisaha weyn u qabaan ciyaaryahankan. Rodrigo ayaa la filayaa inuu toddobaadyada soo socda mustaqbalkiisa uu go'aansado. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool, Alexander Isak waa ciyaartooyga laga yaabo inay aadka u danayaan. Liverpool ayaa laga yaabaa inay ogolaato bixitaanka Diaz si ay xoojiso dalabkooda ku aadan helitaanka weeryahanka Newcastle Alexander Isak, inkastoo kooxda Newcastle si adag u diiday inay iibiso xidigeeda muhiimka ah. Lacagta lagu helo iibka Diaz ayaa u ogolaan kara Reds inay miiska saaraan dalabyo rikoor ah ay ku soo qaataan Isak, ama ugu yaraan ay kaga adkaadaan Newcastle tartanka loogu jiro siixa weeryahanka Eintracht Frankfurt Hugo Ekitike, iyadoo labada kooxoodba haatan ay ku jiraan wadahadalo la xiriira xidigani. Si kastaba, bixitaanka Diaz wuxuu Liverpool ku khasbi doonaa inay beddelkiisa keensato, taa uu adkaan karta xagaagan, maadaama in la helo xidig garab bidix oo noqon kara mid midig Bayer ayaana dareysantaa. Sidaa darteed tababaraha Arne Slot ayaa si sahlan ku aqbalay in lumiyo xidigiisa reer Colombia. Liverpool iyo Bayer ayaa labaduba waxay si dhow loola xiriiriyey Rodrigo Goes, ka oo laga yaabo in loo dhaqaaqo haddii uu ka tago Real Madrid. Si kastaba, qiimaha xidigan waa 90 milyan, taa u muuqata mid culeys u keeni karta xidigan. Sidaa darteed arrinta ayaa ah arrin ilaa ay hadda warbaahintii hadal hayaan. Liverpool marka waxay leedahay decisionka ama arrinta ku xiran ciyaaryahankan Hugo Ekitike aniga ayay nagu xiran tahay, waayo 120 milyan ayaa Alexander Isak la dul saaray. Daily Mail oo kale waxay leedahay Isak inuu kasoo tagaa St James Park oo u wareega Anfield wax weyn ma aha, waayo Isak heshiis cusub ayuu siixay, heshiis cusub ayaa qalinka uu ku duugi doonaa. Weliba waxaa jirta in ciyaaryahanka 2022-kii oo ugu soo biiray kooxda Sociedad, wuxuuna ahaa ciyaaryahanka ugu qaalisanaa. Sii joogitaanka Premier League Isak waa doorkiisa. Fabrizio oo kale wuxuu daabacayaa 23 jirka Eintracht Frankfurt qiimihiisa transferka valuegiisa waa 100 milyan, halka 86 milyan ugu dambeyn ay noqon karto lacagta sida rasmiga ciyaaryahankan ee suuqa kala iibsiga ay kusoo qaadan karaan. Marka kulli waan arki doonaa. Sidoo kale Liverpool waxyaabaha kale ee liiskeeda ku darsata waxaa ka mid ah weeryahanka Aston Villa Ollie Watkins, iyadana si firfircoon u baadigoobaysa xoojin dhanka weerarka ah, sida ay qortay BBC da. Reds ayaa sidoo kale liiska barnaamijyada ku darsatay xidiga Brentford Yoane Wissa oo isna ah weeryahan si dhow ula socda. Xulashooyin fara badan ay Liverpool ay qiimeynayaan. Watkins waa 29 jir, xilli ciyaareed cajiib ayuu la qaatay Villa, isagoona caan ku ah goolal badan iyo dadaal joogta ah, taa uu ka dhigta bartilmaameed muhiim ah oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo jiidan kara ciyaaryahankan.
Weeryahanka xulka Ingiriiska ayaa leh khibrad oo Premier League uu kaga ciyaaro. Waxaa loo arkaa fursad weyn oo tababare Slot ku kobcin karo weerarka kooxdiisa. Dhanka kalena Wissa 28 jir waaye, DR Congo ayuu ku dhashay, waxaana xiise u ka helaya Liverpool. Liverpool markaa xaqiiqdii suuqa kala iibsiga ayay ku jiraan, dooqo fara badan ayay rabaan in ay mar kale fiiriyo ay hadda ay soo jeediyaan oo ku aadan sidii ciyaartooy waaweyn oo experience ah ee suuqa kala iibsiga ay ugu heli lahaayeen. Weliba Alexander Isak waa mid ka mid ah ciyaartooyda batraameedka koowaad u ah. Sidoo kale Rodrigo waa ciyaartooy kale oo iyagana ay baadigoobayaan. Haddii la waayana xaqiiqdii Liverpool waxaa moodaa inay ka baaqsan karaan, laakiin kulli waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Marka Arsenalna waa tii isaga hareen bacsigoo lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo, maadaama lacagtiisu qaali ay noqotay. Haddana waxay rabaan ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya bal inay gorgoriyaano xaaladii ay qiimeeyaan. Waa tahay, naadiga kubadda cagta Juve ninkii Sancho ahaa way ka hareen 15 milyan iyo 20. Kooxaha Talyaaniga sida fijistiyaal waaye, khayaano ayagaa dhalaba. Wax ma ka doonatay, ma u magan gashay, way ku gowracayaan. Ma kuu soo magan galeen, way ku tuugayaan. Waa 15 ahaynaa, 20 ahaynaa. Tusaale rabaa inaan kuu sheego, naadiga kubadda cagta Juventus waxay rabeen Sancho oo 20 milyan ee dul saaran lacagtiisa. Waxay dhaheen annaga 15 hadduu ka badan yahay gurigiisa hanaga joogo. 21 maalina wada hadallaa socday. Waxay habeen hore heshiis la gaareen Conceição, wiilkan da'yarka oo macalinkii hore Milan uu dhalay, 30 milyan. 30kaas milyan hal mar ma shubayaan, 5 sanay kala bixin doonaan. 5 sano ayaa la kala bixina, waaba mar oo xeere infandhaal ay kala dhaceen waaye. Hadda waxay rabaan ninka lagu magacaabo Rashford. Waxay dhaheen Manchester waa ogolnahay inaan qaadano Rashford, 30 milyan ayaan bixinaynaa, 30ka milyanna 7 sanaan ku bixinaynaa. Warniya kooxaha Talyaaniga waaba cajiib waaye. Hadda warka Juve soo baxaya waxaa leeyahay marka waxay u jihaysanaysaa ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton, ninka lagu magacaabo Andre. Andre weli waa mid kamid a ciyaartooyda kooxda Wolves ugu qaab ciyaareedka fiican waay, midfield attack waay, ciyaartooy khadka dhexe weerarka ka ciyaari kara waay. Team Talk ayaa qoraysa ciyaaryahankan xilli ciyaareed cajiiba ayuu la qaatay kooxda kubadda cagta Wolves. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juve Damiano Comunale ayaana u duulay dalka Ingiriiska suurtagalnimada si wakiilka ciyaaryahankan wadahadale u yeeshaan. Andre ayaa si aadan la xiriiriyey kooxda kubadda cagta Bianconeri, waxaana ciyaaryahankan wakiilkiisa wadahadallo ula yeeshay kooxda Juve bilo ka hor, inkastoo 30.4 milyan oo geni u dhiganta 41 milyan oo dollar oo ciyaaryahankan la duldhigay qiimihiisa. Igor Tudor oo ah macalinka kooxda Juve ayaa aad u daneynaya ciyaaryahankan in la keeno kooxda. Kooxo kale oo dalka Ingiriiska oo ay ka mid tahay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa daneynaya. Juve ayaa rabta inay ka takhaluso Dusan Vlahovic iyo dhowr ciyaartoy kale oo ka mid yahay Nico Gonzalez, kuwa oo laga yaabo inay kooxda isaga dhaqaaqaan. Sidaa darteed marka waxaa moodaa in ciyaaryahankan hadda aanu kooxda wax mustaqbalka u olin oo layska diri doono. Marka kulli waan arki doonaa isagana Juve marka dheeldheel wax loogama qaadi karo, iyagana dheeldheel wax kuma soo qaadan karaan, oo marka kasii dambeysaaba Juve aad ay ugu adkaanaysaa xaqiiqdii arrintan. Xalay intii la kala hurdayaba waxaa soo baxay warar ku aadan in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Milan dalab rasmi ah u geeyeen, hand to hand. Waxay dhaheen nala hadla, lacag diyaar ayaa la nahay annaga, 75-ta milyan ee release clause-ka Rafael Leao diyaaraan la nahay. Bayer waxay raadinaysaa, waxaa ka tagay Leroy Sané oo aaday kooxda Galatasaray, waxaa diiday Nico Williams, waxaa diiday Martinelli, waxaa diiday Luis Diaz, Mitoma 90 milyan la dhahay. Marka dooqa ka wareysan, suuqana waa gabagabo. Marka waxyaabaha ugu weyn ee hadda la hadalaya waxay tahay in Rafael Leao ay Milan ay ka soo qaataan, waana u anfici karaa. Milan News 24 waxay qoraysaa 26 jirkan aad ayuu usoo dhaweyn karaa, laakiin waa marka kooxdiisa ay dalabkaasi aqbashaa. Marka wuxuu leeyahay aniga kooxdeeda haddii rabto inay iibiyaan iga faa'iidaan waxba kuma diidaya, laakiin inta kooxdeeda ay rabto anigana halkan ayaan joogi doonaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid arrintii ku aadanayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Konate weli waa la karkarinaya, oo waxaa moodaa in warar kala duwan ay ka soo baxayaan Ibrahim Konate iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa qorshe usoo jeedisay. Liverpool waxay leedahay Real Madrid waa idinka iibinaynaa ciyaaryahankan, laakiin waa marka aan helno Marc Guehi, kabtanka kooxda Crystal Palace oo ah bedelka ciyaaryahankan. War Liverpool dukaamaysiga ku jirtaa, iyagana waa lagu dukaamaysanaya. Shuruudaha marka ciyaaryahankan uu kaga tegaya kooxda waxaa ka mid ah Liverpool inay marka hore bedelkiisa helaan. Bedelkiisa wuxuu noqon karaa kabtanka Crystal Palace. Weliba ninkan haddii 45 milyan lagu iibiyaa, 10 milyan ka mid a Chelsea ay qaadan doonta, waayo waa Chelsea academic waa ciyaaryahankan.
Real Madrid ayaa loo sheegay Liverpool haddii ciyaaryahan Ibrahim Konate ay qaadanayaan in marka hore Anfield uu yimaado ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi. 8.5 milyan ayaa Alexander Arnold heshiiskiisii ay ka heleen. FIFA Club World Cupki ayuu dhelay, laakiin hadda wararka kala duwan ee ka soo baxaya dalka Ingiriiska waxaa leeyahay kooxda Liverpool ciyaaryahankan ma fasixi doonto ilaa ay ka helaan bedelkiisa. Bedelkiisana waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kooxda Palace ayaana ciyaaryahanka shuruud adag dul dhigtay, waana qiimo aad ugu sarreeya qiimihii marka hore ay ku baadigoobayeen. Waxay dhaheen 65 milyan ayaa ciyaaryahanka ku fasixi karnaa. Xaqiiqadii marka waxaa moodaa Ibrahim Konatena 50 milyan ayaa la duldhigay. Marka waxaa moodaa in arrintu ay tahay arrin weli isku qasan, meesha isku qasan tahay in la xaliyo u baahan tahay. Marka kulli waan arki doonaa. Inta ugu badan waxaa moodaa kooxduhu hadda pre-season ayay bilaabeen, pre-season kana in ciyaartooy lasoo kala qaataa oo saxiixyo fara badan la sameeyaa aad iyo aad ayay u adkaan doontaa. Maanta maxkamadda isboortiga ee magaalada London waxay soo gebagabeynaysaa kiiskii usbuucyadan daba socday ee Morgan Gibbs White ee u dhexeeyey Tottenham iyo Wolves, ayaan dhahay Nottingham Forest. Maxay isku haystaan? Yaa gardaran? Yaa gardaran labadan kooxood? Tottenham, naadiga Nottingham Forest waxay leedahay annaga ciyaaryahankeenna iyadoo aana la ogeysiin oo warqad ogolaansho noola qorin ayay Tottenham Hotspur iska qaadatay. Page-kooda kusoo qoreen xilliga lasoo bandhigayo heshiiska uu siixayo. Annaga miyaana xaq u lahayn in la ogeysiiyo? Yes, xaq waa u leedihiin, laakiin Tottenham way isdifaaceen, caddeyn may la yimaadeen, Daily Mail lagu daabacay. Tottenham waxay leedahay annaga intaanu qaadanin ka hor release clause-ka ama lacagta lagu burburin karaa. Horta sharcigan waa la joojiyey, horena barnaamijyo waa ugu soo qaadanay. Horey dhacdooyin waaweyn oo isku dhacyaa dhacay dunida kubadda cagta oo kooxo isku farasaari rabeen, xidigo lagu dhibaateeyey. Release clause-ka ciyaartoyda ama heshiiska lacagta lagu burburin karo dul saaran ciyaaryahanka in kooxda loo shubo xaqay u leedahay, ciyaaryahankana aad soo qaadataa, laakiin waxaa ka horeeya ogeysiin, in ciyaaryahanka kooxdiisa la ogeysiiyo si beddelkiisa u doontaan. Lucas Vigo arrintiisa markay dhacday oo Barcelona 50-ka milyan loo shubay Real Madrid ee Real Madrid ka soo qaateen isagoo Miami dalxiis u joogo oo ninkii luuq leh uu ka baxay ayaa la ogaaday. Markaasaa FIFA waxay ku dartay heshiiska ciyaartooyda release clause-ka in ogeysiin la siiyo kooxaha. Nottingham Forest maxay ku dacwadeen? Annaga wax ogeysiina warqada ama Gmaila nooma imaanin. Nimankii Tottenhamna waxay dhaheen annaga emaila idiin soo dirnay, emailkiina markii Sunday aan dhahnay ma bixin. Marsiyadaas ka warrama, caddeemay keensadeen oo laptopgii ayaa ku bixi waayey, waana dirnay Gmailkii. Waqti dambe u gaaray, waana waqti kooxdii Tottenham ay qaadatay ciyaaryahanka. Marka Tottenham baxar ay ku jirtaa, sina baxar uguma jirto. Laba sharciba way dhaqan geliyeen oo ah ciyaaryahanka in release clause-ka ay shubeen, ciyaaryahanku in miidiyuhu ay usoo bandhigeen, laakiin kooxdii waxay leedahay annagana lama ogeysiin. Maanta marka waa lasoo gabagabeynaa. Maxkamadda Yorkshire Court ayaana arrintan dhegaysatay kiiska. Kiis wuxuu ahaa xiran, 60 milyan ayaa ahayd lacagtii lagu burburin karaa qandaraaskiisa haddii Tottenham lagu helo in ay si qalada ay ciyaaryahankan u qaateen. Ganaaxyo dhanka suuqa iyo wajihi doontaa. Sidoo kalena barnaamijka Thomas Frank uu ciyaaryahankan uu ku qaadanayo lambarka 10 ayuu ugu ciyaaraa kooxda Nottingham Forest, weliba ciyaartoy muhiim waaye dalka Ingiriiska ugu ciyaara. Waxaa moodaa marka Tottenham inay ku guuleysan doonto ayay u badin doontaa, weliba dalaybo kale ayay diri doonaan oo ciyaartoy kale ay rabaan inay soo qaataan. Marka kiiskan waxaa moodaa kiis soo jireen ahaa waaye oo waayahanba aad loo hadalhayey. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay dib ugu laaban doontaa doonistii ciyaaryahanka lagu magacaabo Mike Maignan. Golayaha kooxda kubadda cagta Milan ayay ku laabanaysaa kooxda Chelsea. Waxay leedahay annaga nama hilmaamin, weli nama hilmaamin. Golayaha kooxda kubadda cagta Milan waa bartilmaameedka ugu weyn waaye golayahan waddanka Faransiiska iyo caalamiga Stamford Bridge una imaada aad ayay u adkaa doontaa, waayo Milan macalinkeeda ayaa ka dhadhacsiiyey ciyaaryahankan inuu kooxda sii joogo. 22 milyan oo pound ayaa ciyaaryahankan sanadkiisa ugu dambeeyey qandaraaskiisa ayuu ku jiraa, lacagtaas ayaa la duldhigay. Soo dhibaataba kooxda Blues heshiiska ciyaaryahankan 2026 ka dhacaya aad ayay u danaynaysa kahor Club World Cupki, laakiin golaayadu Sanchez ayaa bandhig wacan soo bandhigay. Maignan ayaa sheegay in Enzo Maresca ay kooxdiisa bay la soo xiriireen, laakiin macalin Massimiliano Allegri uu ahaa ninkii ka celiyey kooxda. Soo dhibaataba qaab ciyaareed wacan ayuu soo bandhigay kulamadii uu ciyaaray tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican. Old Trafford oo kale aad ayaa lagu baadigoobaya ciyaaryahankan. Soo dhibaataba macquul ahaanshaha dhanka financialka ayaad moodaa in uu qaban karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waayo probability.
Ahaan haddii la helayo Milan ciyaaryahankan lacago fara badan kuma bixin karaan Blues. Marka waatii 25 milyan Bournemouth ay kaga iibiyeen goolayahoodii Petrovic. Marka lacagtaas ayay haystaano, waxay rabaan inay suuqa kala iibsiga ay geliyaan, ay halkaasi ka soo qaataan. Marka kule waan arki doonaa iyagana xaaladooda meesha ay ku dambeyn doonaan. Waa tahay, kooxda kubadda cagta ee Manchester United pre-seasonka kahor lix waxyaabood ayaa loo baahan yahay inuu xaliyaa macalinka kooxda Manchester United. Lix waxyaabood ayaa loo baahan yahay. Warbixin dheer oo Goal.com ay qoreen, bisha soo socota fursad weyn ayay noqon doontaa. Real Madrid iyo Arsenal iyo Liverpool iyo Borussia kooxa waxay ka mid yihiin Manchester United ee wajahayso labadii pre-season ee ugu dambeeya dalka Maraykanka. West Ham iyo Everton iyo Bournemouth ayaa hadda wajihi doontaa. Soo baataba waxaa jirta in dalka Maraykanka kulamada ay ciyaari doonaan ay u yihiin kulamo aad u adkaan doona. New Jersey MetLife Stadium ay kula kulmi doontaa kooxaha Bournemouth. Soldier Field Chicago ay kula kulmi doontaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Marka waa situation ama xal inay u sameeyaan dhanka golaya. Onana waati uu dhaawacmay, number one golaya iyo raadinaysa kooxda Manchester. Dhaawicii soo gaaray ciyaaryahankan waxay kalifaysaa in Altay Bayindir, golayaha Turkiga, uu noqdo golayaha koowaad. 39 sano jirka golayaha Tim Heaton ayaana usii jooga kooxda. Sidoo kalena kuna halka ka ciyaari doonaa. Isbardhig ayaa lagu sameeyey ciyaaryaankii hore ee Eric Cantona, 1999-kii treble-ka u qaaday kooxda Manchester. 26 jirkan waddanka Brazil ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kooxda xilligan yimid. 62.5 milyan ayaana kooxda ay soo siisateen. Haddaba authority-ga ama maamulka iyo mas-uuliyadda uu lahaan doona macalinkan kooxda. Kulley waxaa jirta macalimiin fara badan ayaa kooxaha ku dhibaatooda. 50 sano jirkan ayaa raba inuusan ka hoos ciyaarin pressure, laakiin waxaad ku ogaanaysaa muhiimadiisa sidoo kooxda hadda muhiim ugu yahay in ciyaartoy fara badan daaqada uu ka saaray. 3-4-2-1 formationkana kama gudbi doono. Højlund oo kale in xal loo sameeya. Højlund ayaa xilli ciyaareed dhibaatoonaya ku qaadanaya kooxda, waayo 34 kulan uu ciyaaray tan inta u dhexeysay December ilaa May, saddex gool kaliya ayuu dhaliyey. Waryahan ayuu u baahan yahay, waayo 17 jirka Chicago waa Jude Obi Vide oo ka mid ah ciyaartooyda Man United ayaa ka mid ah ciyaartooyda da'yarta ee kooxda ugu fiican. Sidoo kalena Rashford iyo Garnacho iyo Antony iyo Malacia in arrintooda la xaliya sida ugu dhaqsiyaha badanaba. Kobbie Mainoo fit miyuu noqon doonaa? Ciyaaryahanka bishii December ayuu soo laabtay, suuqa ayaa la dhigay, laakiin markii dambe macalinka waxaa moodaa inuu iska cafiyey ciyaaryahankan. Eurogii 2024 ayuu ciyaaray, Erik ten Hag ayaana fursad wacan siiyey. Marka lixdaas waxyaabood waa lixda waxyaabood ee ugu waaweyn ee laga baahan yahay in uu sameeyo macalinkan. Haddii uu sameyn waayana, xaqiiqdii waxyaabo waxaa jira oo ku aadan in ciyaaryahanka uu noqon karo marka la fiiriyo kooxda Manchester koox dhibaatoonaysa. Marka muhiim ayuuna u yahay, muhiimaddana waxay siin karaa marka la fiiriyo horumar fara badan oo dhanka kubadda cagta ayaa looga baahan yahay. Marka kulli waan arki doonaa iyagana jawigooda iyo sida xaaladda noqon doonta. Sidoo kale warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, bal waxaad ogtihiin kooxda kubadda cagta Arsenal horey dhowr saxiix ayay u samaysay, weliba waxaa jirta in iyagana dhowr ciyaartooy laga iibsaday. Haddaba ciyaartooydii ugu qaalisaneed ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay iibiyaan ayaan rabaa inaan warbixintan aynu ku eegno. Arsenal ayaa lacago fara badan ka samaysay iibka ciyaartooyda tobannaankii sane ugu dambeysay. Kooxaha weliba ay isla rivalka ay yihiin ayna ciyaartooy ay ka soo iibsadaan, iyagana ay ka iibiyaan. Haddaba dib ayaan ugu laabanaynaa 12-kii ciyaartooy ee ugu qaalisanaa Arsenal ay iibiyaan. Joe Willock 25 milyan ayay kaga iibiyeen Newcastle, 78 kulan ayuu ciyaaray, 11 goolna waa uu dhaliyey. Waa mid ka mid ah akademiga ciyaarta kasoo kalanjabiyey. Willock ayaana chance u heli waayey kooxda Newcastle ayuu amaah kaga biiray bishii January 2021. 8 gool 14 kulan uu ciyaaray. Kooxdiisana waxaa moodaa in ay ka mid tahay kooxaha adag. Magpies ayaa ugu dambeyn 22 milyan ku gadatay ciyaaryahankan. Soo albaataba waa ciyaartooyda hadda joogta kooxda St James Park. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Ramsdale 25 milyan ayaa lagu iibiyey Southampton, 89 kulan, 89 goolna waa laga dhaliyey. Xilli ciyaareedka 2022 2003 Team of the Year ayuu kasoo qayb galay PFA. David Raya imaatinkiisana kursiga keedka ayuu galay. Arsenal ayaa diiday amaah inay ku bixiso Wolves iyo Ajax kahor inta aanu Southampton 18 milyan iyo 7 milyan gadaal laga bixinayay aysan ku iibsan. Theo Walcott 25 milyan ayay Everton kaga iibiyeen, 397 kulan waa Theo Walcott, 108 gool ayuu dhaliyey. Waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiicnaa. 12 sana ayuu joogay Gunners. Ugu dambeynna ciyaaryahanka 20 milyan iyo 5 milyan oo dheeraada ayaa lagu iibiyey. Wingerkan Ayaa 11 gool iyo 9 caawin 89 kulan u ciyaaray kooxda Toffees loo diiwaangeliyey. Emmanuel Adebayor 25, war ciyaartoy 25 le isoo socotaba. 2009-kii Man City ayaa lagaga iibiyey lacagtaasi, 142 kulan, 62 gool ayuu dhaliyey. Adebayor waa ninkii Soomaaliya soo booqda waay, 30 gool ayuu dhaliyey Arsenal 2007, 2008. Waa mid kamid a ciyaartoyda ugu fiicnaa ee kooxda. Waxaa moodaa ugu dambeyn 14 gool safashadiisii koowaad ee City ayuuna ciyaaryahankan Emmanuel Adebayor waqti markii dambe uu ku dabaaldegay. Samir Nasri, Man City 25 milyan ayaa 2011-kii lagaga iibiyey. Xidigii hore ee khadka dhexe 125 kulan ayuu ciyaaray, 27 gool waa uu dhaliyey. Markii ay Adebayor iyo Kolo Toure 2009-kii Man City ay la soo seexatay, mar kale ay Arsenal ay ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kele Kaliji iyo Nasri, wayba daldasheenba. City ayaa 32 milyan ku bixisay, weliba lacagtaasi 25 ay war meesha maxay tahay 25 lee socotabe. 25 milyan ayay 2000 ay ku iibiyeen Barcelona ciyaaryahan Marc Overmars, 142 kulan, 40 gool ayuu dhaliyey. Soo labaataba ciyaaryahankan Overmars wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda fiicnaa. Cesc Fabregas 29.8 milyan ayaa Barcelona lagaga iibiyey 2011-kii, 303 kulan ayuu ciyaaray, 57 goolna waa uu dhaliyey. Soo labaataba ciyaaryahankan Barcelona waxaa jirtay un ugu dambeyn 4.4 milyan uu dib ugu soo laabtay dalka Ingiriiska. Ciyaaryaankii hore qaranka dalka Spain ee La Liga iyo Copa del Rey kula guuleysay, Chelsea ayuu kusoo laabtay 2014. Sergio Busquets iyo Xavi, Iniesta ayaa khadkaasi dhex wada qabsaday. Eddie Nketiah 30 milyan ayaa 2024 laga iibiyey kooxda Crystal Palace, 168 kulan, 38 gool ayuu dhaliyey. Crystal Palace ayaad moodaa ugu dambeyn inay 30 milyan ay ku iibsadeen ciyaaryahankan 26 jirkan ayaa markasta ka dambeeya Mateta oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda jooga. Emile Smith Rowe 34 milyan ayaa 2024 Fulham lagaga iibiyey, 115 kulan, 18 gool ayuu dhaliyey ciyaaryahankan. Janis waa uu waayey ugu dambeyn. Alex Iwobi 34 milyan ayaa 2019 Everton ay ku qaateen, 149 kulan, 15 gool ayuu dhaliyey. Lacago fara badan markii Nicolas Pepe ay ka soo qaateen ciyaaryahanka waddanka Nigeriana, lacagtaas ayuu ugu wareega kooxda Everton. Folarin Balogun 34.4 milyan Monaco ayaa lagaga iibiyey 2023-kii, 10 milyan, waa 10 gool, waa 10 kulan, 2 gool ayuu dhaliyey ciyaaryahankan. Laakiin ciyaaryahaankii ugu qaalisanaa ee taariikhda Arsenal ay iibiyeen wuxuu ahaa Alex Oxlade-Chamberlain, 40 milyan bes waaye 2017-kii. Liverpool ayaa qaadatay, 198 kulan, 20 gool ayuu dhaliyey. Waa ciyaartoygii ugu qaalisanaa Arsenal ay iibiyaan 2017-kii. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Ingiriiska 35 milyan iyo 5 milyan kaloo dheeraad ah ayaa halkaas uu ku qaatay. Premier League, Champions League, UEFA Super Cup, League Cupka, FA Cupka waa uu qaaday. 146 kulan uu ciyaaray ciyaaryahankanna wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu bandhiga fiicnaa ee kooxdaasi joogay. Markaa kuley waan arki doonaa daawayaal, welina barnaamijkeenii aynu ku guda jirnaa, suuqii ayaan guda geli doonaa. Kala iibsiga ayaa qiimeynayna bal qodobadii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga saacaddan la joogo. Aan qiimeeya bal suuqa kala iibsiga wararka ugu waaweyn. Kooxda Galatasaray oo kale dagaalkii qabowaa ee Victor Osimhen weli ma ka dhamaanin, oo waxaad moodaa in hadda ay dib ugu laaban doonaan kooxda Napoli, ma kala baxaan. Aston Villa ayaa rabtay ciyaaryahanka lagu magacaabay Nicolas Jackson inay ku bedeshaan Morgan Rogers oo u ciyaara kooxdaasi. Sidoo kale Manchester waa lagu digay ciyaaryahanka lagu magacaabay Nicolas Jackson inay Garnacho ay ku bedeshaan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah Rodrigo ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid u sheegi doona in la iibiyo. Weliba waxaa jirta in ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior laftigiisa laga yaabo inuu aado. Sidoo kalena macalinka cusub ee Fiorentina Pioli sababta ugu soo taga Sacuudi Carabiya wuxuu leeyahay pressure fara badan ayaa jira oo dhanka maamulka ka imaanaya. Liverpool ayaa dib ugu laaban doonta Hugo Ekitike oo ina Frankfurt, 20 jirkan 100 milyan ayaa dul saaran helitaankiisa. Kooxda Tottenham ayaa rabta ciyaaryahanka Genoa ee waddanka Belgiumka ninka lagu magacaabo Winter, ka uu ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican. Hakan ayaa decisionkiisa kooxda Inter Milan maanta gaari doona. Galatasaray ayaana aad u danaynaysa ciyaaryahankan. Gundogan ayaa maamulka sare ee kooxda Man City ku wargeliyey inuu rabo inuu kooxda ka dhaqaaqo sida u dhaqsiyaha badan loo fasaxo. Xidigii hore ee kooxda Arsenal Fabio Vieira ayaa Parma aadi doona. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan wakiiladiisa ayaana wadahadalo kula jira macquul ahaansho. Juve ayaa rabta ciyaaryahan Marcus Rashford iyo Sancho in wadahadaladooda si amaah ay ku qaataan. Mateta Kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa bartilmaameed u yahay Crystal Palace ayaa la sheegay inay aqbali doonto dalabka Milan haddii lacagtaasi ay fuliyaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Spurs ayaa rabta ciyaaryahanka lagu magacaabo Udogie in Talyaaniga, maadaama uu rabo inuu u ciyaaro koobka adduunka, in wadahadalada halkaasi horumar fara badan laga gaaro. Weliba waxaa rabta kooxda kubadda cagta muxuu ahaa Atlanta ciyaaryahankooda Matteo Ricci ayaa la sheegay in kooxda Sacuudi Carabiya ugu dambeyn uu dhammaystiro kubiiritaankiisa. Kooxda Alqadisiya ciyaaryahanka 26 jirka ayaa 20 milyan sanadkii qaadan doona, 68.8 milyan ayaana ciyaaryahankan ugu dambeyn lagu iibiyey. Kooxda kubadda cagta ee Napoli shalay waxaa soo baxay warar ku aadan sidii haddii ay ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Kevin De Bruyne lambarka 10aad uu qaadanayo, laakiin lambarka 10aad Diego Maradona ayaa u xareysan oo waxaa laleeyahay ciyaaryahankan marka la fiiriyo waa ma dhici doonto in lambarka 10aad la siiyo. Lambarkaas 10aad waa lambar weyn. Waa Juve FC Porto waxa ay si toos u wada dhameeyeen arrinta ciyaaryahanka Sasaw, weliba 34 milyan oo 4 san lagu bixin doono waaye. Roma 30 milyan oo package ayay ku rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Colombiyaanka Rios lagu magacaabo, weliba Palmeiras ayuu u dheelayay ninkan. Sunderland ayaa Granit Xhaka aad iyo aad ugu sii dhowaanaysa. Sidoo kale Zambo Anguissa oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli ayay rabaan. Ademola Lookman Inter Milan ayuu aad ugu sii dhowaanaya helitaankiisa, weli waa mid ka mid ah ciyaartooyda bartilmaameed ku ah Tommy Fosu Mensah. Kooxo fara badan ayaa Bayer Leverkusen ka dareen ninkii hore ee Manchester, weliba aad ayaa lagu baadigoobaya. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah ugu waaweyn saacadan haddii aan qiimeyno, Atletico de Madrid ciyaaryahankoodii lagu magacaabo ninkii ahaa Rodrigo de Paul ugu dambeyn Inter Miami ayuu caga dhigtay, halkaas ayuuna ciyaaryahankaasi uu aadi doonaa. Liverpoolna maanta waxay si toos usoo gabagabeynaysaa wadahadalada ayna Frankfurt ay ku aadan Hugo Ekitike. Real Madrid diyaar ay u tahay inay iibiyaan Vinicius Junior, weliba lacago ka duwan lacagihii markii hore ay ku rabeen. Bryan Mbeumo qiimihiisa waa 65 milyan ilaa iyo 70 milyan. Kooxdana waxaa loo sheegay in ay lacagtaasi soo diyaarsadaan haddii ay rabaan. Maglasarna waxa uu meesha ka saaray wararka Bayern iyo Real Madrid lala xiriiriyey. Liverpool ciyaaryahankeedana halkaas ayuu sii joogi doonaa, meelna uma dhaqaaqi doona. Bayern maanta ayay 50 milyan oo lagu daray 5 milyan ku baadigoobayaan Stuttgart ciyaaryahankeeda Nick Woltemade oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda ugu wanaagsan. Antony qiimihiisa 50 milyan ayaa laga dhigay maadaama uu ciyaaryahankan koox la'aan uu yahay. Waata daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeya barnaamijkeygii maanta. Nabadgelyo.